Raacaan, isaga oo uga dan lahaa inuu kaga farxiyo walaalkiisa yar, murugadana kaga biiyo. Maalintii la bixi lahaa ayuu boqorkii yaraa ka cudur daatay inuu baxo. Kadib boqorkii weynaa iyo kooxdiisii keligood ayay ugaarsi tageen. Boqorkii yaraa isaga oo qolkiisii ku jira aadna u murugaysan ayuu daaqadda qolkiisa oo xigtay dhinaca beerta qasriga sanqadh ka maqlay. Markaas ayuu dhinacii sanqadhu ka baxaysay uu eegay. Wuxuu arkay arrin ka yaabisay, tii haysatayna ilowsiisay. Waxaa beerta qasriga soo gashay dumaashidiisa oo ahayd xaaska walaalkiisa ka weyn, oo addoon madoobi gacanta haysto, iyada iyo 20 jaariyadood. 20-kaa jaariyadood mid kasta oo ka midina addoon kale gacanta haysto. Halkii ayaana tumasho la galay. Markaas ayuu boqorkii yaraa ee Shaah Zamaan is yidhi, wallee dhibkii ku haystay waxaa ka daran kan walaalkaa maanta haysta. Waxa uuna go'aansaday inuu iska ilaawo murugadii haysatay. Markuu soo laabtay Boqor Shahriyaar, waxa uu dareemay isbeddelka ka muuqda walaalkiisa Boqor Shaahu Zamaan. Waxa uuna go'aansaday inuu weydiiyo. Markii dambe ayuu weydiiyey, wuxuuna ku yidhi, walaalow, halkan markaad imanaysay waxaa kaa muuqatay murugo iyo tiiraanyo badan, laakiin hadda caadi ayaa tahay. Ee waxa aad ii sheegtaa waxa markii hore murugada kugu keenay iyo waxa murugada kaa qaadayba. Waxa uu ku jawaabay boqorkii yaraa, waan kuu sheegaya waxa murugada iga keenay, laakiin kuuma sheegayo waxa murugada iga qaaday. Markaas ayuu boqorkii weynaa yidhi, waayahay, bal ii sheeg waxa murugada kuu keenay. Markaas ayuu uga sheekeeyey arrintii uu kala kulmay xaaskiisa iyo addoonkii asariirta la saarnaydba. Boqor Shahriyaar ayaa yidhi, ilowba ilo waa inaad ii sheegtaa waxa kurbadaas sidaa u weyn kaa qaaday. Markuu ku adkeeyey ee ku celceliyey ee ku celceliyey ayuu u sheegay wixii beerta qasriga ka dhacay. Boqorkii weynaa arrinkii wuu rumaysan waayey. Markaas ayuu boqorkii yaraa ku yidhi, haddaad beenteeda u malaynayso, dadka isugu wac oo ku dheh dalxiis iyo ugaadhsi ayaannu aadaynaa. Marka la baxana inta aad soo dhuumato qolkayga soo gal, adigaa indhahaaga ku arkaaye. Boqor Shahriyaar sidii ayuu yeelay. Kadibna waxaa dhacday, wuxuu arkay xaaskiisii iyo addoonkii iyo wixii uu walaalkii hore uga sheekeeyey. Halkaas ayaynu ku soo koobaynaa xalqaddeenna maanta. Inta xalqadaha kale ee taaxanahan aynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa nabadgeliyo.